Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga Manaas oo walaashiina Muno. Asxaabteeda, sayitiin fiicantiin? Waana salaamay meel walba dunida ka joogtiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub maanta. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa ani wadaa, waxaa la aadaya adeegan u socdaa, insha Allah, hadduu ila yiraahdo. Marka adeega waxaan aan rabaa inaan soo gato raashin isku caateena, insha Allah. So waxa aan bilaabayaa meal prep aan bilaabayaa, raashin la diyaarsanayo oo caloosha kaa yareynaya inaa iscaateeya rabaa. So insha Allah, marka waxaan rabaa, since maanta maalin Axad waaye, waxa aan jeclahay Axadii inaan soo gato raashinkayga, sidii oo Isniinta aan u suubsado and then wiigii dhan ilaa Sabtida oo raashin healthy u cuno, hadduu Ilaa yaraado. Marka waxaan asxaabtaada la qaybsan ninkii rabo inuu iscaateeyo mise aadii oo ka qaato. Haddii aad tahay hooyo oo dhashay, waa iscaateyni kartaa adigoo cunaysid raashin healthy ah oo protein ku jiro oo caafimaad leh. So marka, maasha Allah, tabaarakallah, maku xirno inaa aad sugtid ilaa cunuga aad naaska ka joojinaysid. Marka aniga baby anaa siinoya, so ogtihiin most of you. So insha Allah, haddii aa ogeena, yes, baby anaa siinoya. Marka sidaas saas darteeda raashiimaha qaarkiis oo healthyga oo caafimaadka leh oo high fatka ku jiro oona ku lose gareyni kara aan rabaa, insha Allah, inaa soo gato aan maxaa la dhahaa iyo more oo protein, more carbs, because markii aanaa siinaysid calorie badan ayaa kaa dhacaya. So raashinkaaga inaa top ka dhigtid waa high inaa ka dhigtid waaye. So sidaas darteeda, insha Allah, waxa aan rabnaa intii aan raashin caafimaad la aan soo gato. Marka waxaan dhahay asxaabtaada hore u wad, waa soo adeegayna, insha Allah, waan ila qabsanayaa. And then maanta Isniintana meal prepka raashinka ayaan diyaarsanaya, hadduu lee yaraado. Marka waxa aan rajeynayaa muuqaalka ina aad ka heshin. Haddii aa muuqaalka aad ka heshid, ha ka hilmaamin inaa like noo saartid, shareka iyo subscribe-ka iyo commentiga. Maasha Allah, sidii aan u dhalay maalinta ugu horeysa aan soo baxa banaanka imaa hooy waaye, because waxaa waaye waxaa aan rabaa in aan cunto caafimaad leh aan soo gato, waxyaalahan u baahanay adeeg soo aado. So maanta waxaan aadaynaa Walmarketka. Saa ujeedin, Walmarket parkingna ku jirnaa hadda, parkingka ku jira waaye. Walmarketka aadaynaa, waxa aan kasoo gadanaynaa cuntadeeno, insha Allah. Waana isoo weydiini kartiin waxyaalaha aa rabtiin commentiga oo cuntayaasha sida laiskugu caateyna waxyaalaha sito, hadduu ila yiraahdo, waana iga soo jawaabaya. But hadda let's go in and buy some healthy food oo grocery ah, and then insha Allah waxaa aadaynaa dollar storeka aadna laga yaaba, because waxaa rabaa inaa soo gato aa laga yaabaa saxmaanta oo raashinka portionka oo dietka lagu ridayo, kuwaasna u baahanahay. Qaara haysta bad kuwii kale meelay aadan ma oge. Okay, so asxaabay, soo dhawaada channelka haddii ku cusubtiin. Haddii aa hore ila joogtiin, aadan iga mahadcelinayo sida qurux badan aa mar walba igula joogtiin. So insha Allah hadda waa bixinaa, grocery aadayna. Okay, let's go.
Groceryga oo raashinka laisku cateynaya, insha Allah, aan soo gadanooya. Waxa aan rajeynaya muuqaalka inaan ka heshin. Haddii aan muuqaalka aan ka heshin, like, shareka iyo subscribe iyo commentiga dhinaciina ahaada, insha Allah. Haddii aad rabtiin more wax inaa ogaatiin sida laisku caateeya iyo raashiimada cuntada oo healthyga la cunaayana, commentiga ugu soo qoro, insha Allah, waan iga soo jawaabaya. So hadda soo jeedin grocery, maxaa lahay, cuntadii raashinkii soo adeegian soo qabsanooya, waa boobsiinooya. Maalintaanayta Walmarketka aad iyo aada loo buuxay, so wax yar laynii soo duubay ahayd, insha Allah. Kabacdi raashinka markii aan guriga keeno, aan waxaa rabaa inaan ii suubiyo haul, grocery haul, oo nii sheegayo wax kasta saan u isticmaalay. So videogan also waxaa ku jira raashinka saan u karsanayo iyo sida aan saxmaanta ugu ridinayo. Waxa aan rajeynaa inaa aadii badan aa ka qaadatid. Haddii aa rabtid inaa iscaataysid, waa iscaateyni kartaa, iscaatey. Haddii aa rabtid inaa wax adduunyada aa suubisid, wax walba waxay ku xirantahay sidii aa maskaxdaada u gelisid. So marka, maasha Allah, tabaaraka Allah. So sidii hore iigu sheegay, Walmarketka wax badan makasoo duubin. Inta waxa aan ku haystaa ana orange aan ku haystaa. Orange camal wuxuu ii noqon karaa snacks markii aan cuno, aan rabo inaan cuno. Broccoli aan ku haystaa intan, karoota iyo bahalada maxaa lahay greenka dheerdheerka, iyo haddana karoota iyo cornflower iyo maxaa lahay broccoli ku jira intani. So greenkan wuxuu ku fiican yahay anytime ayaa karsan kartaa. So intan waxaa ku haystaa spinach ku haystaa, maasha Allah. Spinachkan asagna cagaarka wuu aada u fiican yahay. So waxaa also ku haystaa meeshaanayt, maxaa lalahay, laba xabo cucumber. Cucumberka wuxuu ii noqon karaa snack ahaan inaan u cuno, laakiin oo qada quraac markaan cuno dhexdeeda aan cuni karaa, quraacda qada dhexdooda. Karootadana sidoo kale xamuuska aan soo gatay aan ku cuni karaa. Kan waxaa waa granola bar waaye. Kan marmarkoo markii baahi ay qabato mise macaan macaan ay qabto camal, wuu fiican yahay. Waxaa laga suubiyey Mashaari iyo malaba laga suubiyey. Kanna waxa uu ku fiican yahay asigana oo hadda oo gacanta nagu fiiqooyo quinoa ma la arano, ma dhihi karo magaciisa, laakiin kan wuxuu ii matalayaa sidii bariiska iyo baastada, sidii aan bariis iyo baasta u cunin. So insha Allah iscaateyskaneeta mar hore ayay ugu dambeysay sidii since aan uurka u qaaday. So hadda insha Allah I'm back to it. Waxa aan rabaa inaa iscaateeyo, waxa aan rabaa inaa anoo oo cunug nuujinayo inaan weightkana iga dhaco, laakiin raashin healthy badan aan cuno. So kan hadda oo raashinka baastada iyo bariiska aan ku bedelan rabo aragteen, kaas wuxuu u fiican yahay protein badan uu leeyahay, caano nonaasa waa u keenaya, waxyaalo badan uu leeyahay. So waa healthy waaye. Intan waxaan soo gatay bataatiga macaanka, I think kan sweet potato la sweet potato, asagana maskaxdana wuu u fiican yahay, korkana wuu u fiican yahay, caafimaad ahaanna wuu u fiican yahay. So marka maasha Allah, soo ujeedin iyo organic ukuna soo gatay, iyo also waxaa aragteen anoo malaay soo gatay iyo avocado. Avocadada waxay ku fiican tahay subaxii quraac haddii aad rabtid, rootiga madowga iyo avocadada iyo basal markay ay noqoto aad kor marsani kartaa. So adeegayga maanta oo aniga ahaanteeda oo cuntada oo raashinka healthyga oo wiigii aan soo gatay intaana ay ku eg tahay sida ujeediin. Marka insha Allah waxaa aan ila qabsanayaa sidii raashinka u karsada iyo sidaan u diyaarsada. Aniga since hadda aan baby aan haysto, waxa aan jeclahay inaan raashinkan aan diyaariyo ay filinjeerka igu jiro, waayo waqti uma helayo mar walba inaa kolba wax aan karsado. So alwaysna before aniga oo hadda ana methodkanet waxa aan suubini jiray markii kow aa iscaateyna oo 200 oo poundiga ahay, sidaana suubini jiray, waana ku caatoobay. So hadda sidii methodkiyaa la wadaa, maasha Allah. Kan wuxuu ku fiican yahay raashinkaaga diyaarsanaysaa, anytime oo baahi kusoo qabato filinjeerka furanaysaa, raashinka aad diyaarsatay ayaa cunaysaa. Ana hadda dietkan aan suubinayo inaa diet yahay ma u suubinayo, waxaan u suubinayaa inuu ii yahay lifestyle, waayo always markii oo maskaxdaada lifestyle aa gelisid, maxaa lahay, dietka waa ku guuleysanaysaa. Marka hadse inta ujeedin malaaygiiaan soo jarjaranay, marka dhinaca iska dhignay. So marka maasha Allah intii saliidiis wixiisna oo kulaana ahayd. Kabacdi inta waxaan aan rabaa sweet potato inaan jaro. Sweet potato aad ayuu adag yahay. Marka maasha Allah laba xabaa fiiqday ahayd, laba xabo dhan u baahnay, waayo hal xaba lan jartay. Sida haddii wiiga oo raashinkan iga dhamaado, insha Allah wiiga dhexdiisa ayaan karsanayaa. So marka maalintii aan waxaan cunaa shan mara wax cunaa or afar mar, shan mar aadi haa wax cunaa. Maxaa sideen u cunaa shanta mar? Shanta mar markii aan raashinka aan cunayo, wax yar wax yar ayaa cunaa, sidii jirkayga ula qabsado raashinka yar. Iyo also biyo badanna waa cabaa, biyaha badanna way ku fiican yihiin haddii aad cunugna si nuujinaysid, caano badan ayaa oo biyaha uu keenaya. Haddii aad cunug nuujinaynin, caateyskaaga ayuu kugu, maxaa lahaye, kuu fududeynaya. Marka biyaha aad iyo aad ayaa loo cabaa. Biyaha haddii aad tahay qof oo biyaha oo nacban oo biyo caweynin, waxa aad suubini kartaa biyaha waxa aad ku dari kartaa waxyaalaha fruitka aad jeceshahay. Haddii aad grapes aad jeceshahay, caag weyn ayaa qaadanaysaa, grapeska ayaa biyaha ku daraysaa sidii oo kugu socoto biyaha cabitaankiisa. Haddii aad tahay qof oo liin dhanaan jecel, liintan ku darsanaysaa. So intaas dhan wuxuu kuu caawinayaa inaad biyaha more aa cabtid. Biyaha ay liinta qajaarka iyo liinta laisku daraayana waxay u fiican yihiin detox ayaa lahaa, korka gudahaaga ayay nadiifinayaan. Haddii aad rabtiin intaas inaan nila qabsado biyaha si loo suubiyo, comment kusoo qoro insha Allah. So hadda asxaabteeda saa u jeediin, inta waxaa aan suubinoyaa ana broccoligii iyo sweet potatoga iyo maxaan lahaya greenka kale asagana aan ku daraayo si inuu sheegay. Intaanet waxaan aan rabaa ovenka inaan ku daro si wixii oo maxaan lahay xawaaji iyo waxyaalahaas dhan oo lagu daraayo cusbe iyo. So hadda waxa aan ku daroyaa saliidda. Saliidda waxaan u malaya inay igu badatay, but it wasn't bad. Markii uu dabka soo baxa wuu fiicnaay. Okay, so marka maasha Allah, the reason why intaas oo saliid ugu dar waxay sweet potato sidii oo kastoo adeeg u egyahan oo u dhexgala camal. Marka maasha Allah tabaarakallah, asxaabteeda saa ujeediin, raashinka oo laisku caateynayo ayaa la diyaarsanayaa sidii oo wax healthy ah loo cuno oona caafimaad leh oo jirkaagana wax siinayo, ilmahana wax siinayo. So hadda intii aan isku dhex riday tuunaan ku daray ahayd. Kabacdi insha Allah waxaan aan rabaa inaan ku daro cusbo yar, inaan ku daraa rabaa. Haddana waxaa kaloo aan rabaa inaan ku daro xawaaji, inaan ku daro ayaan rabaa. Osona waxaa kaloo aan ku darayaa, hadduu ila yiraahdo, maxaa la dhahaye, black pepper maa lahaa, xabad sooda amal eh ya black pepper aa lahaa, I don't know wax lagu dhaaf Soomaali.
Kaasna waa ku darayaa. Xawaajigeena waa kaas. So intaasoo dhan waanu ku darsanaynaa sidii carfis oo dhadhanaan iyo macaan badan noogu suubsama. Diet marka aad suubsanaysid, waxaa fiican waxa adi aad jeceshahay in aad ku darsatid sidii raashinkaas kuugu socdo. So broccoliga caano badan oo ku keenaya, healthyna waaye. Cornflowerka sidoo kale, sweet potato sidoo kale. So anything hadda intaan kuhaas waa raashin aad iyo aad oo jirkaaga ugu fiican oona ku caatoobi kartid, oo haddii aad naas nuujinaysin oo aada kugu fiican yahay. Marka asxaabteeda, hadda waxa aan soo gaarnay qaybta malaayga si aan suubsanayn. Malaaygana inta soo ujeediin, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxa aan ku dareynaa ana tuna, maxaan ku darnaa, xawaaji aan ku dareynaa, korkiisa aan marineynaa iyo cusbo ayaa marineynaa sidii malaayga oo dhadhan fiican noogu yeesho. Kabacdi waa aan duweynaa, insha Allah. Waxaan isku dayayaa qaybta kale. Week kasta meal prep ayaan suubsanaya, raashinka ayaan diyaarsanaya. Weegaanayta hadda waa duway. Insha Allah waxaan isku dayaa weega kale, isbuuca kale haduu Ilaahna gaarsiiy, in aan ovenka ku suubiyo hadduu la yiraahdo. Malaayga wuxuu ii matalayaa protein. Proteinka waxaa laga wadaa, waxaa cuni kartaa steaka cuni kartaa, waxaa kaloo cuni kartaa malaay, waxaa kaloo cuni kartaa ukun, waxaa kaloo cuni kartaa doorada oo la faalahayn. Intaasoo dhan waa protein, waa jirka u fiican yahay. So marka maasha Allah, hadda malaaygeena aan sii duwanay, waana la tusaya qaybtaas asoo la duwaayana. Hadda marka inta waxaa imaanay bahalkii oo magaciisa iga maqanba, oo raashinka oo bariiska ii matalaya. Kan bariis ii matalaa, quinoa la, I don't know, bariis ii matalaya. Bariis ma cunaay asaga. 2 koob ayaan karsanaya, biyo iyo cusbo ale lagu kariyaa, wax yar saliid haddii aa rabtid. Marka easy waaye, aadana u fiican yahay. Bariisi baastana ma u bogay sidaan ku dhahay. Kan haddii cunoogiis baratid, aniga before maxaa lahaye ma jeclaan jirin, but laakiin hadda aadan u jeclahay. So hadda waa kana, maxaa lahaye, malaaygee lasoo gaaray. Malaayganayta waa duweynaa. Waxaa aragnaa guduud inuu noqdo. Saliid badanna ma rabo inaa kusubaatin, intaasayta enough waaye. Okay, so marka maasha Allah tabaarakallah, cuntadaanayta wuxuu igu dhiirigelinayaa inaa more oo healthy food cuno. Haddii aan filinjeerka aan furo, sida aan cunin raashiima kalo. I know some people waxay dhahayaan too early waaye, oo adoo oo hadda dhashay maxaa oo waxa cunaysaa oo healthy waxaas u bilaabaysaa? The idea of healthygaanayta waxaanayta diet maaha, is a lifestyle waaye, no matter what. Alsona wuxuu igu caawinayaa haddii aan dhaho sanad ayaan sugaya cunug intii naaska nuujinayo, kabacda iscaateynaya. Markaasayta waxaa niyadeeda waxaan gelinaya wax kasta ay iga hor imaad inaan cuno. Laakiin sidaanayta waxay niyadeeda ka hortagaysaa intii oo raashinka oo caafimaad leh aan cuno. So sidaas darteeda ayaa hadda ciyo u bilaabay, sidii aniga korkeyga ciyo u noqdo osona insha Allah oo maxaa dhahaye igu fududaado weight loss tago insha Allah. Waxaa rabaa kale inaan iga qabsado suun oo caloosha lagu xeernaayo, waa nii soo gelinaya kaasna hadduu Ilaa yaraado. So hadda waa kaas malaageena, asxaabteeda. Malaayga wuu noo koray, guduudu noo noqday, sidii aan rabno ayuu noqday. Okay, insha Allah saddexdan xabo oo taala ayagana oo la siibinayaa sidii oo khatar noogu soo noqdo. Marka qaybtaaneeta waa qaybta muhiimka waay. Raashinka waa aa karsatay maahano, kabacdi waxaa la rabaa raashinka adoo healthy ka suubsatay. Ma la rabo healthygii inaa hal beri ku cuntid. Waxaa la rabaa small portion. Small portion waxaa la saxan ayaa haysanaysaa. Saxankaaseet waxaa aa ku shubanaysaa protein, waxaa kaloo ku shubanaysaa carb, waxaa kaloo aa ku shubanaysaa veggies. So intaasoo dhan marka aad isku keentid, waxaa aa rabtaa raashinka oo aadka oo healthygu ah inaa cuntid, sax? Markaaseyto niyadaada ma galayso inaa raashimo kale waxaaseyto aa cuntid. So hadda inta soo ujeediin bahalka oo cuntada oo raashin bariiska iyo matalaayo, biyo lagu daray, waa ku celiyay dabkiisa iyo cusbo. Hadda inta waxaa arkaysiin, ani markii aan raashinkan oo suubsanayo subaxda 9 in the morning ay ahayd, quraacda, waqtiga quraaca la joogo. Quraacda marka waxaan suubsadaa strawberry, banana, spinach iyo coconut iyo almond milk isku dhex jiraan. Almond milkiga maskaxda ayuu u fiican yahay. Smoothie haddii aad suubsanayso waa ku darsan kartaa or biyo aa ku darsan kartaa, laakiin ani usually waxaan jeclahay almond milk inaan ku darsado sidii maskaxda ay ugu fiicnaato, memorygu u fiican yahay. So hadda waa kaas smoothiegeena subaxdii quraacda. Subaxii quraacda smoothie lama cuno. Subax waxaa cunaa rooti iyo avocado. Avocadada good fat ku jira. Subax waxaa cunaa rooti iyo ukun iyo spinach iyo waxaasa cunaa. Subaxna waxaa cunaa spinach kaligiisa oo smoothie ah. Hadda inta qaybta raashinka waa soo diyaarsanaa, alxamdulilah. Caagayaashan aanu tusaayo program aan ku jiri jiray 2009kii Oo beach party lahay ayaa aan galay ahayd, ayaga ay siiyeen, lacagan ku bixiyay. Caagadahaneet waxay ku fiican yihiin oo aniga ugu caawiyaan waxaa waaye raashinka ayaa ku cabirtaa. Hadda caaga yellowga ah carb waaye. Carb waxaa laga wadaa waa baastada iyo bariiska iyaa lagu cabiri karaa. Can you believe caagaas uu u yaryahay oo loo baahan yahay maalintii inta aan cunno caagaas sizekiisa? Haddii anaka oo Soomaali nahana, saxan bariis weyn aan cuneynaa. So caagaasayta wuxuu matalayaa carb, which is carb waxaa baastada iyo bariiska iyo waay iyo rootigii waxaasayta. So marka maanta aan maxaan dhahay aan raashinka oo bariiska kan oo noo matalayo oo suubsanay oo yuniska ah ayaa waxaa aan rabaa insha Allah inuu ku cabiro. So hadda aan maxaan raashinka waa noo soo karay, waa noo diyaar waaye. Broccoliga wixii dhan waa isku dhex karay, maasha Allah, khatar uu soo baxa waaye. Marka hadda waxaan rabaa intii filinjeerka aan gashtay intaas oo dhan kabacdi oo kiskis u cuno waqtiga. Haddii aan rabo quraac aan ku cun, waxaan ku cuni karaa qado, oo haddii aan rabo casho ayaan ku cuni karaa. Sometimes qado waxaan ku cuni karaa ansalaata, cucumber iyo ukun iyo la fuuriyo aan usoo cuni karaa haddii aan rabo inaan bedelo jadwalka. So marka saas waaye. Hadda waa kana malaagii meesha saarnayna. Marka alaabahaneyta aada u macaanayan, waa cunay. Day 3 aa la marooya, wiiga maalinta saddexaad aa la marooya aa cunooyo raashinkaneytana aad different ayaa caloosha ugu dareemayo iyo jirkeyga, because markii raashin fat cunaysid iyo raashin oo healthy cunaysid, korkaaga ayaa ka ogaanaysaa. So hadda maasha Allah tabaaraka Allah, caaga greenka wuxuu ii matalaya veggies uu matalaya. Veggiega waxaa waaye broccoliga, cucumber iyo karootada iyo cornflowerka iyo green, wixii green ah dhan uu matalaya caaga greenka aan haysto. Ma u baahnid caag green inaa haysatid. Saxmaantan camal haddii aa haysatid oo sectionka ah, kuwaasaytaa u baahantaha haddii aa rabtid inaa isxaatisid. Badanaa waxaa laga helaa Amazon ba. Haddii Canada oo ila joogtid, ana caagagan hadda waxaan ka helay dollar storeka ayaan kasoo gatay. So caadi waa xiranaya. So hadda tusaale ahaan ayaanay tusooyaa, labadan caag waa diyaarsanaya, filinjeerka ayaan ku xariisanaya. Marka aan rabo inaan wax raashin la gaaro waqtiga qadada, microwave-kan gelinaya, waa kululeysanaya, waa cunaya. Ma fahantay? So sidaasay basiid u yihiin, easy u yihiin. So caaganes waa kaas. Kan kalena waxaan ku cabiray bariiska yariiska kan camal ahaa, bariisna maaha but like quinoa maa lahaa, kaasaan ku cabiray. So hal qada saan waay. Haddii casho rabo, cashaday saan waa kaamil waay. Haddii qado rabo, qadana saas waay. Caagan purpleka wuxuu asagana uu ku fiican yahay fruitka. Haddii aan rabo grapes camal asaan ku cabiraa, orangega asaan ku cabiraa, like anything oo fruit ah caagaasaan ku cabiraa waaye. Ma fahantaan asxaabteeda? Marka waxaan rajeynaa muuqaalka inaa ka heshiin. Hadda intaana isoo hartay, intaanayta filinjeerka ayaan gelinaya. Marka oo labadaas caag ii dhamaadaan, labada caag haddana waa buuxinaya, ayagana filinjeerkaan gelinaya. Sidaas waxay ugu dhiirigelinaysaa inaan oo soo baxsado oon kululeysta leh. So inaa ma ahan oo like wax kale aan raadiyo. So marka maasha Allah tabaaraka Allah, waxaan rajeynaya muuqaalka inaa ka heshiin asxaabteyda. Muuqaalka aad ayuu u dheeryahay, like-giisa hala siiyo, hala sharfo, shareka iyo subscribe-ka iyo commentigna, intaasoo dhan wuxuu ugu dhiirigelinaa more video inaan soo suubiyo insha Allah. Kusoo dhawow channelka haddii aa cusubta, haddaa hore ula joogtan aadan kaaga mahadcelinaya. Videogan maana videos kale inta isku kulmeen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiina. Bye.